Noocaasana haysta. Dadkii sharafta lahaa ee Isaaq ahaa waxaa dul maray inkaari ku dhacday ehlu cunsuriyiina oo Soomaalida nacsiiya iyo dadnimada shacabkayaga oo 30-kaa sano program ku shubay. Waa caqli xumada keentay in Daaroo dagaal, in Dhulbahante dagaal lagu qaado oo dhulkoodii lagu qabsado, iyadoo la leeyahay Maxamed Siyaad Barraabari wax nagu sameeyey. Allahu akbar! Waryaarahen, ma heli kartaa nin kaloo Isaaqoo saa runta u sheegaya oo dadkooda runta u sheegaya? Waa maya. Waa darajo la gaadhay weyanay soo gaar. Haddaba ninkani wuxuu ka dhashay qabiilka Habar Jeclo. Waa nin Habar Jeclo ah. Cidduu ka siiyey doondooni maayo, maxaan ka doona anugu? Ninkani shirkii wuu fadhiyey. Waa nin damiir leh, waa nin gubanaya, waa nin sidaydoo kale damiir leh. Waxaan odhan karaa waa ninkii labaad ee Samafale Macalin Jaamac soo raaca Isaaq ee damiirle weyan anigay soo raaca. Kadib ninkani wuu gubtay, aad buu uga gubtay. War sii sheergareeya, war walaalayaal, sheergareeya, gaarsiiya. Baha ii dooriyo, baha balaayo, baha ii doorkuna waa yoorta. War waxaa bal gaarsiiya inkaan ku dhacaya. Ii garaaca shaashadana. Nin kastoo shaashadda ii garaaca, jasaakumullah khayran jasaa baan leeyahay. Gacantaad ku garaacda Allah kuu barakeeyo. Ii garaaca shaashadda. Waayahay. Ninkan isaga ah waa nin qiimo badan weeyaan, waa nin fekeraya, mufakar. Walaalayaal, telefoonkiisa halay doono ninkaa. War bal Habar Jeclo, ninkaa telefoonkiisa ii doona aan la hadlay. Ku garaadadaan hayaa oo waxaan hayaa Soomaali madaxdeeda oo dhan halkaasi ku wada jira telefoonadooda. Ninkaa niyo telefoonkiisii dee mabaan caawa anigaa soo fadhiistay saacaddaasi. Caawa telefoonkiisa luuqa ii soo dhiga, luuqa ii soo dhiga. Allah ii barakeey. Wallaahi waa ku dhufanaya isla caawa, waan garaacaya. Alla inan ku gobsanaa, alla gobsanaa. Waryaaraheen buuri. Horta shirkaa hore ee Habar Jeclada ay lahayd, Habar Jeclaa shir soo saartay, muu ahayn shir iyagu ay soo saareen. Shirkaa inadeerkay Muuse Biixi baa u yeedhinayay. Ehelunaarkii Muuse Biixi ee Sool xasuuqay ayaa u yeedhinayay, oo Habar Jeclo waxay noqotayba waxay iska leeyihiin reerka laylaa Sacad Muuse. Waxay kaloo garan laayihiin Habar Jeclo doqonnimadooda cidda ay wax u dhiibteen, ninka ay madaxweyne ka dhigeen, ninkay heerkii ugu sarraysay darajatal aclaa gaadhsiiyeen, ninka ay masabkii u sarreeyey saareen ayaa isaguna yidhi: "Waxma idiin sheegaa? Haa, Habar Jecloy, waa idinku guuraya, waad uraysaane. Yaadar dabka galoo dhammaada idinkiiyo carruurtiinniba. Anaa maxaa naga keen galay dee, dhammaada," buu yidhi dee isagu. Bal yidha adeerkay baan sheegaya anigu xumaantiisa, inan gumeedka inan gumeedku dhalay ee mustadaamul ee ina Cabdidameer ee aan khayrka lahayn, ee baloodhadii dhacay, ee beertii Cismaan Dacas dhacay, ee ehlunaarka ah, ee maantana shacabkii soo xasuuqay, ee maantana weliba doonay inuu Samaroon, Gadabiirsiiyo Ciise oo walaala ah oo isku abtiyo isku diro. Waxaa kaloo idinka daba geenayaa shirka ka dhacay Jabuuti ee ay ku shireen Samaroon iyo madaxa isgeliyeen iyo Ciise. Nimanku waa niman fog labadani. Xeer Ciise waxa la yidhahdaa halkaa ka jira iyo Samaroontuna xeer bay leedahay. War wiilka yaree intay Dhulbahanta aamineen khiyaamo ee Sacad Muuse iimaan kala ee haddana Habar Jecladii kursigaba saartay aamineen aamirtay dabka ku guraya, miyuu isku keen diri karayaa bay yidhahdeen inagu. Hey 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 hey, Ciisana mar haddaad aragto Ciiso, mar hadduu Ciisuu xanaaqo, hey hey hey, anaa ku baadhi hadduu yidhaha ninka Ciise ka baydh kama dambayse. Golxodkuu saa usoo saartuunbaa kaaluu saa kuu mariyo. Annagaa ku soo kornay meeshana weydii oo dhaqanka Ciisaa naqaane. Hey hey hey, war ma ninka duula dabadheer baa doonaya inuu aniga yaa abtiyaasha igu diro? Anaa ku baadhi hadduu yidhaha ninka Ciise ka weeco. Samaroonna waa Samaroon, dad qiimo badan, Gadabiirsi oo sharaf leh. Way ogaadeen inuu Muuse ay yahay ibna xaaraana oo doonaya inuu dadka isku gubo. Way ogaadeen. Dagaalkii wuu fashilmay. Waan idiin bushaaraynayaa ka dhici lahaa xeebta iyo xagga Samaroon iyo Ciisaa fashilay. Waaye haddaba Habar Jeclo waa kuwa ugu qarmuun ee ugu caqliga xunla Isaaq. Waxay baleeg, waxaa la yidhi ninka walaalkii hogu qodaa wuu ku dhacaa. Bal haddee Garxajis bay hogu qoreen.
Oy walaalayiinay Burco wada degan yihiin. Burco malaa ma taqaanaane, qaybna waxaa leh Habar Jeclo, qaybna waxaa leh Habar Yunis. Inta yaree dhexdana annagaa le Habar walbaano, awal bari baana la yidhahdaa, Makaahil iyo Ciise Muuse iyo inta yadan kale halkaa degan. Laakiin inkastoo inta yadaasi halkay raacdoon baa mar walbana awood badan tahay. Bal waaye, Habar Jeclo waxay khiyaantay Garxajiskay wax wada lahaayeen ayay ka qashaafeen. Markaasay Sacad Muuse inoo geeya laandheerayaasha uu aa. Bal dadkaa dhan, qoomiyaddaa dhan ee Habar Jeclo, amarka anigu Hargeysa aanu ka soo bixinno haddaanu Sacad Muuse nahay unbay iska qaadanayaanba. Cadaabaha Ilaahay gala way gelayaan. Kuway waxna lahaayeenna way ka tegeen. Waa dacwadii socodkii rasuul ka tagtay, socodkeediina ka tagtay, kii rasuulkana gaari weyday calayhi salaatu wasalaam. Waaye intaas waa kaftan, intaas waa kaftan maahe, waa ku socod aan ku soconayo. Cuqdadna igama ahe, waxaan doonayaa inaan toosiyo Habar Jeclo. Ilaahay baa maanka iyo maskaxdii ka qaadee. War annagaa Sacad Muuse oo Makaahiiloo Burco kula degane, ninkanaad aamintay waa Nuux Ismaaciil, waa afar qof oo kaaryoona qaado. Habar Jeclo adigoo ah iyo Garxajis iyo Isaaq oo dhan iyagaa ka xilal badan. 214 xil oo muhiima bay haystaan, hay'adihii nooc walba oon Somaliland oo dhan haysan. Dhulbahantaba muudideen haddii 50 ka mida la siin lahaa xidhalka. Waa nimanka keligood ku haysta Hargeysa. Waa iska nooshahay mooyaane, adigana dekad waa laguu diiday oo madaar waa laguu diiday oo xoolahaagiiba inta halkaa iska dhaafaan Berbere lagu cashuuraa oo xoolo yahow sidaad Garxajis kaga eegaysay baad khayrkaa ka hadhay. Habar Jecle haddaad tihin, soo dhowaysadee. Alliance haddaad samaysatay hore oo Sacad Muuse la samaysay, Sacad Muuse may ahayna, Xuseen Abakor baad la samaysay, reer leer oo la yidhahdo Nuux Ismaaciile. Weliba dhaloosha Sacad Muuse dhalool aan dagaalamin oo aan rag kuu keenayn oo dhaloosha Sacad Muuse ahe. Haddaad dadnimo doonayso, xulufo iminka Garxajis la samayso oo Arab la samayso oo giraan wax la yidhaha samayso. Tii jeegaan ma ahayn, giraan samee oo Burcon iyo yor ka dhig oo madaxtinimada qaado, maca madaxtooyada xaggaa u rar oo karbaasha. Bal qofaad wanaagiisa doonayso iimaanka Alla ka qaad oo sidaasuun kuu sheegaya ka warranaa kule Garxajis muxuu yidhi? Maxaa Garxajis kaa galay de? Garxajis Isaaqaasi wuu dabagalay. Iga qora, anigu wax badan baa sii sheegay. Soo dagaalkan isagoo dhicin maaron Muuse iyo Isaaqoo waad jabi doontaan. Soo qol walba laygama tuuri jirin. Maantana nin waliba wuu taageersay. Makhaayad kastoo shaa ka cabaya waxaa la yidhahaa ehlu khayr baa tahay waxaad sheegaysay. Xataa Isaaqii cay jiray soo wada noqday, yidhi raallihaw niyo ninka ugu dheer baa ragga dadka ugu ayaan daray. Iminkana iga qora, hadda iga qora, Garxajis waa la tuugi doonaa, la tuuraba la tuugee. Wallaahi bilaahi, Sacad Muuse aas isagoo Garxajis dawarsanaya haddaan ku tusi waayo, kabahaaga waxay igu ritay oo Habar Jecladaasi ay leedahay alla inaan baana dhashay, inaan baan qabaa, jabay jabay, haddaan idin tusi waayo. Waayo marka uu waxaa la yidhi doqon geesi milmay iyo doqon ma lafsi baratay dhexdooda miidaabaa ka dhalata. Sheekh Isxaaq haddaanu Garxajis dhalin, anigu wax baran maayo nimanka afka qarmoon ee baraha bulshada jooga, laakiin waxaan ogay inay gob yihiin dadkaasi, dad goba yihiin. Dadkaasi waa dad goba, waa dadka xishooday ee kabaha lala dulmaray ee dagaalkii 1994 Muuse Biixi isagoo ka aarsanaya Garxajis, Cigaalna aanu waxba fahamsanayn, u dhex maray ee xasuuqii aad ogeydeen uu ku dhacay. Muuse uu ku faanay anigoo wax dili kara duco qaadan maayo, nabad kuma darmaan, abtiyaarkii sidaa madfaca ula dhacay isagoo ka aarsanaya dagaalkii dhacay beriguu dhashay ee Dharkayn Dalaaq. Waxba qarin mayna, anigu horaan uu sheegnay. Cuqdadlow weeye reerkaa Xuseen Abukor. Nuux Ismaaciilna waxay laawi laayiin baraagihii laga qaaday sidii loo laayay berigaa. Haddaan Makaahiil iyo Cabdilla Sacad iyo dadka iyagaasi aanay ka soo gaarin lama arkeen. Annagaa ka soo gaarnay oo nidhi war waa ciyaalkaygii oo arrinkiiba dhammaynay. Laakiin waa abaalaawayaal weeye, way kibraan, waa dad kibraan. Waayahay, Habar Jeclow yaad la xidhiideen, Habar Jeclow yaad la shuraakoodeen. Garxajisni ka yaacde dhalool. Maanta haddaad Garxajis shuraaka la ahaan lahaydeen, 10,000, 8,000 oo inan buusaa usoo dhigi lahaa, inkastay gob yihiin oo aanay ku degdegeen dagaalka reer Sool. Waayo way yaqaanaa ninkaa Dhulbahante. Waryaa ninkan Dhulbahante horta kaalay, way waalayiin. Ninkan Dhulbahante waxu haysataan inuu Waa Dhulbahantiyo Warsangeli iyo Ogaadeen, saddexdaasi dhaqankan Daaroodka kaleba malahabade. Waa saddexdeena weligeen bay isdili jirnay. Isaaq iyo dadka loo kala sheekayn maayo. Waa nimankaynu weligoon bay isdili jirnay, xabadoodu ma dhuluma dhacdo baan kuuri. Dagaal kastoo qaadaanna waa ku jabaysaan, waa jabaysaan oo wallaahi wabilaahi watallaahi. Waan kaa qaaday England, aad baan kaaga qaaday walaal, soo dhawow. Habeen dhawood waxaan raali gelinaya halkan England show baa soo martay geesiyadii boqoradii. Warkaa maan ogeyn, waan ka raali gelinaya. Aniga marka qolkeeda orod bay igu soo qabataa. England show, Allah ha barakeeyo. Waa gobtii dee, waa gobtii, waa garaadadii dee, miyaa lala hadli karaa? Waa madaxdii. Waaye inta shaashadda ii garaacaysa Allah ha barakeeyo, inta ii share garaysa Allah ha barakeeyo, inta maasha Allah runtayda halkaa anigu waan yaabari si wanaagsan baa loo dadku aad bay u share gareeyaan. Jasaakumullah khayran jasaa. Bancadda waan ku soo qabanaya halkaa aad iska caytamaysaa, halkaa soo qabso, waan ku soo qabanaya ina qarmi weynow. Haddaad qur-aanka badiso caydaana waan ku tuuraya un la soco. Habar Jeclo waa kan la jan hadduu jiro, waa kan, waa geesi geesi dhalay.